Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkii hore waxaan kusoo gabagabaynay, haddaad nala socotay, homeworkan ayaan isku dirnay oo ah in aad soo saarto qeybta fixka ah. Mucaadaladii hore ee aan soo qaadanay keli ayaad isticmaalaysaa. Jawaabta saxda ah haddii aad ka shaqaysay waa 2000. Qaabkay jawaabta usoo baxaysana intaad muuqaalka pause ku qabato isbarbardhig jawaabtaadii iyo jawaabtan. Maanta aan gudagalno cashirkii afaraad ayaan gudagalaynaa. Hore waxaan usoo sheegnay in aan marka aan costiga classification ku sameynayno in aan soo sameynayno inaan isticmaalayno afar ookiyaalo. Ookiyaalihii afaraad ayaan horey usoo qaadanayn ayaan qaadanaynaa maanta. Horey waxaan usoo qaadanay saddex ookiyaalo ayaan soo kala bedelnay. Aan recap ku samayno. Number one, waxaan fiirinaynay kharashaadka inay direct yihiin iyo indirect. Kharashka ayaan waxaan u qaybinaynay labadaasi. Waxaan kaloon u gudubnay in aan kharashka mar labaad ku fiirino kharashkan ma product ba mise waa period. Waxaan kaloo niri halka productiga laga isticmaalayo waxaan isticmaali karnaa ereyga ah manufacturing miya, ma kharash wax soo saarbaa mise waa non manufacturing. Cashiradii hore weeye. Kadib waxaan u gudubnay labadii cashiree lasoo dhaafay cost behaviorka annagoo ka fiirinayno kharashkan ma variable ba, ma fixed ba, mise waa mixed fix weeye. Cashirka maanta waa cashirkii sagaalaad maadadii managerial accounting. Waxaanan qaadanaynaa qaybtii ahayd decision making. Maanta kharashaadka aan fiirinayno ee aan u kala qaybinayno waxaa weeyaan waa marka aad go-aan ka qaadanayso ayaad leedahay kharashkan qaybta ugu koowaad ma relevant ba mise waa irrelevant. Okay, relevant waa maxay? Relevant waxaa weeye markii aad go-aan ka qaadanayso kharashka ama revenue-ga ayaa waxaa loo classified garayn karaa, loo kala qaybin karaa in ay yihiin kharash calaaqa la leh, kharash calaaqa la leh decisionkaasi. Oo haddii marka uu kharashkaasi calaaqa la leeyahay, maxaan leenahay? Relevant. Relevant costiga waa those future cost. Number one, relevantiga markay noqonayaan waa inay yihiin future cost. Past cost hadday tahay maxaan sameynaya, macalin? Waan qaadanayaa, degdegin, qaybta dambe ayaan ku qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Hadda kharash mustaqbal dhici doona hadduu yahay, tamaam, that will be change a decision, revenuega iyo costiga qaadashada aad qaadanaysana uu bedeli doono go-aankaaga, waxa weeyaan relevant waaye. Related future calaaqa la leh go-aankaaga muxuu noqonayaa? Relevant ayuu noqonayaa. Hadduunan calaaqa la lahaynna ama future ahaynna muxuu noqonayaa? Irrelevant ayuu noqonayaa. Irrelevant. Irrelevantiga waa maxay marka? Whereas irrelevant cost and revenue are those that will not be affected by the decision. Ama go-aanka qaado ama ha qaadanin, waxa weeyaan waa calaaqa lama laha, calaaqo lama laha. Macalin, tusaalena si sifa aan u fahanno. Yani sharaxaadda waan fahanay, mithaalka daa'iman almithaalu yatadixu bilmaqaali, mithaalna sii. Okay, aan ka soo qaadno inay shirkaddu rabto inay ka jawaabto iibabka faraha badan ee kusoo dhacayo. Idan hadafkeedu waa maxay? Ka jawaabidda iibabka faraha badan ee kusoo dhacayo. Okay, shirkadiiba waxay noqotay Shumuuri. Shumuuri hadda maxaa kusoo dhacayo? Waxaa kusoo dhacayo subscription fara badan ayaa kusoo dhacayo. Okay, sifo marka ay shirkadda uga jawaabto ama ugu jawaabto iibabkan, ay uga jawaabto iibabkan kusoo dhacayo, waxay u baahan tahay mashiinada, mashiino kale inay soo gadato. Laba mashiin ayaa horyaallo, mashiinka ugu horeeyo A ah iyo mashiinka labaadoo B ah. Okay, laba dhinacan ka fiirinaynaa, qeybta costiga iyo qeybta saleska ayaan fiirinaynaa. Okay, qeybta saleska iyo qeybta costigan ka fiirinaynaa. Okay, outputka ka soo baxaya mashiinadan ee aan sii iibin doono oo qeybta saleska saameyn doono waa identical. Ama mashiinta koowaad dooro ama tan labaad dooro, waxaa weeyaan isku iib ayaa ka dhalanayo. Ilahay maxaa ka dhalanayo? Isku iib. Idan calaaqa mala leedahay iibabka markaan fiirinayna? Marka Calaaqa mala leeda mise lama laha? Waan ka jawaabi doonaa. Laakiin but operating costiga, kharashaadka aan ku shaqaysiinayno, iyo purchase costiga, kharashaadka aan ku soo gadanayno, iyo kharashaadka marka aan soo gadana kadib u baahan yahay mashiintan ay u baahan tahay sifa aan uga shaqaysiino, waa different. Idan mashiinta koowaad qiimuhu way ku kala duwan yihiin. Soo gadashada iyo qiimaha howlgelinta mashiinta way ka duwan tahay mashiinta labaad. So markaan ka hadlayna marka situationkan, saleska maxaan ku tilmaamaynaa? Sales revenue-ga waxaan ku tilmaamaynaa inay tahay irrelevant, inay tahay will remain unchanged irrespective of which machine is purchased. Marka aad mashiintaasi qeybta aan fiirinayno saleska, labada mashiinba isku sales ayayna siinayaan. So sales revenue maxaan ku magacaabaynaa? Irrelevant inay tahay for the decision, go-aanka aad qaadanaysa inayna calaaqa la lahayn oo aad isku outcome helayso, output aad helayso. Okay, maxaa relevant ah marka? Waxaa relevant noqonayo qeybta costigii ee ah operating costiga iyo cost of machine. Haddaba waxaa weeyaan sifa aan relevant u dhahno, number one, fiiri, kharashkan ma yahay kharash mustaqbalka dhici doono? Haddii haa ay jawaabtaada noqoto, su-aasha labaad isweydii: go-aan ma la leeyahay optionadan aan kala qaadanayo? Haddaan mid qaato ma saameynaya? Yacni ma ka baaqsan karaa? Yacni kharashaadka aad ka baaqsan karto iyo kuwa aadan ka baaqsan karin ayaa si kale loo dhihi doonaa. Qaybta dambaan hadda ku qaadan doonaa, insha Allahu tacaala. Okay, waxaan si synonyms ah, si la mid ah u isticmaali karnaa ereyada avoidable iyo unavoidable, annagoo ka duulayno qaybtii relevantiga iyo irrelevant. Sometimes the terms avoidable and unavoidable cost are used instead of relevant and irrelevant cost. Waxaa la isticmaalaa qeex, waxaa si kale loo qeexaa halkii la dhihi lahaa relevant iyo irrelevant, avoidable iyo unavoidable. Idan waxay ka dhigan tahay in the same meaning ay tahay. Okay, avoidable kan ku bilowno. Avoidable cost are those costs that may be saved by not adopting a given alternative. Waa kharashaadka aad ka baaqsan karto, micnaha wuxuu calaaqa la leeyahay go-aankaagii, halka kharashaadka unavoidableka ay tahay kharashaadka aadan ka baaqsan karin. Only avoidable cost are relevant for decision making purpose. I hope in aan isla hayno. Casharada maanta aan qaadanayno waa cashiro nadari uun keliya weeye, keliya qeex inaan isla fahno weeye erayada iyo macnahooda inaan isla fahno. Bal aan qaadano tusaale, aan qaadano. Haddii aan ka soo qaadno tusaalihii aan horey usoo qaadanay ee ahayd inaan laba mashiin soo gadanno, considering the example we used, sifa aan u kala qeexno relevantiga iyo irrelevantiga, sales revenue-ga maxaa lagu tilmaamayaa? Ma avoidable ma mise unavoidable? Waay, waa unavoidable, lianno midkaad gadataba isku sales ayuu ku siinayaa, soo calaaqa lama laha. So unavoidable iyo relevant iyo irrelevant waa isku mid because it is identical for both machines. Labada mashiinba midkaad gadato isku sales ayay kuu sameynayaan, laakiin qaybtii operatingka ee mashiinta lagu shaqaysiinayay iyo qaybtii lagu soo gadanayay, labadaasi waad ka baaqsan kartaa. Oo mashiin A haddaan dooranno, waxaan ka baaqsanaynaa kharashaadkii ku bixi lahaa mashiin B. Idan avoidable weeye. So waxaan ku tilmaamaynaa relevant inay yihiin because they differ, maadaama ay kala duwan yihiin, ay ku siinayaan natiijooyin kala duwan. Waxay noqonaysaa qaybta relevantiga ama avoidableka ayay noqonaysaa. Idan go-aanka markaan qaadanayo, ruleka ii dejisan muxuu yahay sifo aan u aqbalo optionka? Waa optionkaasi waa inuu isiinayo revenue ka badan kharashaadka avoidableka, leanno kharashaadka unavoidable hadday tahay waxaa kama qaban kartid. Idan sida saxda ah waxaa weeyaan mar walbaba in aad fiiriso go'aamada ka dhalanayo kharashaad Kharashaadku inay ka yaryihiin iiraadkaaga ama dakhligaaga. Go-aamada ka qayb qaadanayo dakhligaaga inuu excess gareeyo, inuu ka bato kharashaadka avoidableka, oo kharashaadka unavoidablekana taa awood uma leed, waxba kama qaban kartid, gacmaha taagaysaa. I hope in aan intaa isla fahanay. Aan fiirino sunk cost. Sunk costiga waa maxay? Haddaadii su-aal ma is weydiisay? Ma ku dhahay qarashkan future? Marka madaxaaga ma kusoo dhacday? Haddii aad tahay ardayda jecel inay daa'iman waxa loo sheegaya mooyaane, sifo waxa loo sheegaya u fahmaan, daa'iman iftiraado wax ka soo horjeedo. Past kharash pastiga dhacay, kharashka hadduu pastiga dhacay, sunk cost ayaa laleeyahay. Waa kharash aad dhex maquunatay oo aad dhex jiifatay weeye. Idan kharashka hadduu past yahay, qaybta sunk costiga ayaad gelinaysaa. These are the costs that have been created by a decision made in the past. Waa kharash ka dhashay go-aan aada horay u qaadatay, and that cannot be changed by any decision that will be made in the future. Go-aan aad qaadata mustaqbalkana aan waxba ka bedelaynin. Tusaale ahaan oo kale, waxaan leenahay purchase, soo gadashada. Haddii aan horay usoo gadanay mashiin mucayan oo noo taalo, that have been purchased in the past, mashiin ayaa kuu taalo, horaad usoo gadatay sanadkii lasoo dhaafay, kharashka mashiintaasi waa maxay haddii lagu dhaho, waa sunk cost baad leedahay. Kharashka mashiintaasi waa sunk cost. This cost cannot be changed by any future decision and it is therefore classified as sunk cost. Idan sunk costiga waxa weeyaan waa kharashaadkii dhacay go-aamadii aada horay u qaadatay, pastigii wey. I hope inay caddahay. Hagaag, aanu imaano qeybta ee opportunity costiga. Hal qeyb ayaa noo dhiman. Opportunity costiyo maxaa tahay? Inaad maqasheen baa laga yaabaa. Opportunity costiga waxaa weeyaan, tusaale ahaan oo kale, inta aynan qaadanin waxaa noo qoran, aan kasoo qaadno, waad shaqaysaa, waxaad qaadataa right now shirkadaad u shaqaynayso, waxaad ka qaadataa $600 ayaad ka qaadataa, $600 ayaad qaadataa. Waxaad heshay offer cusub shirkad kaaga yimid oo ah in aad helayso lacag ee $800 inaad helayso. Now hunguriga muxuu ku leeyahay? War kharashaadkan waxay sifa aan u ballaariyo dakhligayga waa inaan shaqadan ka tagaa oo shaqadan kala aadaa, lianna waxaad aragtaa doolar ahaan inay tan ka badan tahay. Marka waxaa lagu tilmaamayaa, okay, opportunity costiga waa kala doorashada laba go-aameed oo ka hor yaallo, midka aad khasaarayso, the one aad give up garaynayso. Idan marka lagu weydiiyo opportunity costiga waa maxay haddii lagu dhaho, ma 800ba, ma 600ba, ma farqiga labadooda u dhexeeyaba, maxaad ku jawaabaysaa? Opportunity costiga waa daa'iman midka aad ka tegayso, kaad dooranaysa ma ahee, waa kharashka midka aad ka tegayso. So 600 ayaa waxay noqonaysaa opportunity costiga. An opportunity cost is a cost that measure the opportunity that is lost. Waa kharash midka aad khasaarayso, liannu markaad shaqadan tagto waxaad khasaaraysaa shaqadii hore, or sacrificed when the choice of one course of action require that an alternative course of action be given. Sifa aad u qaadato go-aankani oo shirkadan aad shaqaale ugu noqoto, tamaam, waxay u baahan tahay inaad ka tanaasusho oo sacrifice galayso, inaad hurto ka tegitaanka shaqadii hore. Idan midda laga tegayo ayaa opportunity cost ah. Bal aan qaadano mithaal. A company is having a warehouse. So waxaan leenahay company ayaa waxa uu haystaa warehouse. Okay, warehousekan laba option ayuu haystaa yaa hor yaallo: inuu u isticmaalo store ahaan iyo inuu isticmaalo parking ahaan. Oo haddii uu isticmaalo store ahaan oo alaabtiisa uu gashto, wuxuu save garaynayaa lacag 500 ah. Idan laba option weeye: inaan u isticmaalo store ahaan, save gareeyo lacag 500 ah, ama in aan parking ahaan u isticmaalo, companygana uu helo, will get the company 400.
Haddaba su-aasha ku hortaalla waxay tahay: opportunity costiga waa maxay? Ba 500 ba mise waa 400? Sifa opportunity costiga aan u ogaado, waa inaan ogaado midka la doortay. Waa saxsan tahay. Shirkaddu waxay dooratay alternativeka ugu horeeya oo ah inay bakhaar ka dhigato ayay dooratay. Ha, haddaan ka jawaabi karaa, macalin. Haddii ay dooratay bakhaar inay ka dhigato, bimacnaa waxay ka dhigan tahay shirkaddu inay save garayn doonto 500. Waxa aan khasaarayno waa afartii boqoleen heli lahayn si haddii aan parking u bedeli lahayn. Idan opportunity costiga muxuu noqonayaa? The opportunity cost wuxuu noqonayaa optionka labaad ee aad ka tanaasushay, 400 ayuu noqonayaa. I hope in aan isla fahnay intaasi. Qaybtii ugu dambeysay cashirka maanta cashir fudud weeye, incremental costiga weeye. Incremental costiga waa maxay? Waa kharashaadka ziyaadayo, kharashaadka ziyaadayo weeye. Incremental cost and revenue ama incremental revenue waan dhihi karnaa are the different. Dabcan waxaa kaloo la dhahaa differential cost ama differential revenue. Labada eray si labada waa isticmaali kartaa. Idan waxaan leenahay incremental costiga ama revenue-ga waa the difference between cost and revenue for the corresponding item under each alternative being considered. Okay, tusaale ahaan oo kale, mithaalka noo yaalla haddii aan qaadano, waxaan soo saarnaa 1000. Shirkaddu waxay rabtaa go-aan inay qaadato inay siyaadiso, ay soo saarto 1100. Idan kharashaadka kugu siyaadayo waxay noqonayaan soo saaritaanka ku 100-ka unit ee cusub ee aan ku darnay ayaa waxay noqonaysaa incremental costiga, kharashaadka ziyaadayo, lianna kunkii marka hore waan soo saaraynay. So 1100 haddaan soo saarno, waxa ziyaaday wuxuu noqonayaa farqiga ayuu noqonayaa qeybta incrementalka. I hope in aad cashirada ka faa'iideen. Waxaana halkan kusoo dhammaynaynaa qeybtigii costiga classificationkii ayaan kusoo dhammaynaynaa. Intaan cashirada kale ku soo qaadan doono ama aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa in aad dadaashaan. Waxaa farqiga keena waxaa weeyaan dadaalka faraha badan ee qofka u bixiyo. Qofka ka faa'iideysto waqtigiisa iyo qofka waqtigiisa dhumiyo waxa ay ku kala duwan yihiin. Wuxuu arkayaa natiijada maalinka uu heer ka gaaro wixii waqtiga uu ku bixinayay. Maalinkaasi ayuu ogaan doonaa macaanka iyo faa'iidada ay leedahay dulqaadka uu dulqaadanayay waxbarashada iyo dadaalkii uu bixinayay. Marka waxaan idinkaga tegayaa in aad dadaalka sii wadaan.